Aynu ku bilaabnay sida qodobada wararkeenaba aad ku maqlayseen, magaalada Galkacyo weli waxaa ka socda baaritaanka dadkii ku lugta lahaa dilkii iyo kufsigii aadka looga carooday ee loo geystay gabar 12 jir ah, taasoo meydkeeda lasoo dhigay meel aan ka fogeyn gurigooda. Dhanka kalena, laamaha amniga ee Puntland iyo xubno ka socda shaybaarka gaarka ee baaritaanada ayaa leh kulan ay ku gorfaynayaan wixii uga soo baxay baaritaanadii goonigoonida ahaa ay wadeen, iyadoo goor dhoweyd la aasay meydka gabadha. Wararkaasi waxaa la socday oo magaalada Garoowe nooga soo diray wariye Axmed Cawil.
Gaalkacyo waxaa ka socota baaris xoog leh oo ku saabsan dilkii Caaisha Ilyaas oo 12 sano jir ahayd, oo sida la sheegay u geeriyootay kufsi iyo jirdil loo geystay. Waxaana laamaha amniga ay isku taxallujinayaan sidii gacan loogu soo dhigi lahaa cid kasta oo dembigu soo galo, iyadoona uu jiro dad dheeraad ah oo kiiskan ilaa xalay loo qabtay, sida uu ii caddeeyey guddoomiyaha gobolka Mudug oo goor dhoweed aan la xiriiray. Sidoo kale baaritaanada waxaa qayb ka ah kooxa ka socda shaybaarka hidasidaha ee dembiyada lagu baaro, iyadoona soo bandhigistiisa natiijada ay ku xiran tahay hadba ay sida ay Garowa ay kooxaha qaabilsan arrintan ay usoo gaaraan, maadaama uu qalab ku yaallo magaalada Garowe, caasimada Puntland. Caaisha maanta ayaa lagu xabaalay magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale oo magaalooyinka waaweyn sida Garowe iyo Gaalkacyo ka dhacay banaanbaxyo arrintaasi lagaga soo horjeedo, taasi oo ay dhigayeen ardada iskoolada wax ka barta magaalooyinkaasi.
Waxaan aad uga xumahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ardayda reer Gambool iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed magaceeda, wixii dhibtaa geystay iyo dhibtaa dhacday gabadhaa yar ee lagula kacay dhibaatadaas. Laamaha cadaaladda Puntland, madaxweynaha dowladda Puntland, laamaha cadaaladda Puntland, maxkamadaha iyo ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummadda Puntlandba waxaan ka codsanayaa in dhallinyartii arrintaas foosha xogeysatay in sharciga la hor keeno, isla markaasna sharcigu waxa uu ka qabo dhibtaas, diinta Islaamka waxa ay ka qabtay in lagu fuliyo, aanna qabiil iyo oday iyo arrintaas aan la soo gelin sidii waagi horeba dhici jidhay in qabyaalad lagu maamulo arrintaa.
Dhacdadan ayaa ah mid guud ahaan Soomaaliya gilgishay, waxaana jirta in qaybaha bulshadu ay ku baaqayaan in cadaaladda la hor keena dadka falkaasi geystay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga Axmed Cawil oo warbixintaasi noo soo diray. Dhanka kale, dhegeystayaal ayaa qodobkan aarahdooda kaga soo dhiibtay dhanka Facebooka. Waxaa ka mid ah Maxamed Cawil Axmed oo ku sugan Boosaaso. Waxa uu leeyahay: kufsiga iyo dilka lagula kaco haweenka Soomaaliyeed waxaa cadaalad sinaan lagu heli karaa iyadoo dadka falkan geysta loo mariyo ama la mariyo, ayuu leeyahay, maxkamadaha sharciga ah oo lagu xukumo waxay shareecadu qabto. Balse Soomaalidu waxay caado ka dhigatay in odayaal dhaqan ay xal gaaraan, taas oo xuquuqdii gabdhaha lagu doodsiiyo arrintan. Waxau leeyahay falka ka dhacay Galkacyana waxay u baahan tahay cadaalad iyo sharci. Dhegeyste kale la yidhaahdo Hani oo joogto Garowe waxay tiri: aad baan uga xumahay falka wuxuushnimada ah ee lagula kacay Cayisha oo nagu reebtay murugo ma harta ayna leedahay. Waxaase cadaalad lagu heli karaa in gacanta lagu soo dhigo wixii ka dambeeyey falka foosha xun, iyadoo wada ognahay in marar badan oo kufsi dhaco haddana aan la arag dad loo xukumo. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaasha Facebooka arahdoodii kaga soo dhiibtay qodobkaasi.
Haweenkana kulan ku yeeshay magaalada Garowe ayaa si adag uga hadlay falkii dilka iyo tacadiga isugu jiray ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, kaasoo loo geystay marxuumad Caaisho Ilyaas Aadan. Waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin dhacdadan ka baxsan xuquuqda aadanaha, waxaana ay dowladda Puntland ka codsadeen in dadkii falkaasi geystay sharciga la hor keeno, gaboodfalkana laga daayo dumarka.
Waxaan codsanayaa haweenka adduunka meel kastoy joogaanba inay xaaladan ka dhiidhiyaan oo dibadda u soo baxaan, inay xaaladan ka hadlaan. Haweenka adduunku meel kastoy joogaan, haweenka Soomaaliyeedna si gaara bay u taabanaysaa. Reer Puntland oo hurda inooma eka, oo hoyaad inooma eka, oo harsi inooma eka, ilaa laga helahayo dhagarqabayaasha gabadha yartaa waxaa ku sameeyey.
Dhacdadan dhacdo gabarh ku dhacda maanta uma horeyn, low ay nafgooyo raacday. Waxaa jirtay tii haddeer foosha xumayd oo ka dhacday Galdogob. Waxaan aaminsanahay haddii maalintaa raggii arrintaa dhigay la marin lahaa waajibkooda inaysan tani dhacdeen. Sababta waxay tahay mid walba waxaa la fiirinayaa midda ka horeysa. Waxaanu codsanaynaa cid kasta oo awood u leh inay ama ka hadasho ama ficil gacan wax kaga geysato ama shareecadda wax ka garanayso oo wax ka geysato. Waxaan ka codsanaynaa nimankaas cadaaladda kitaabku wixii uu ku xugmiyo in la mariyo.
Diinta Islaamka ogoshahay iyo wax biniaadanimada ogoshahay iyo wax insaaninimada ogoshahay midna ma ahan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo hooyadii ay ka baxday Caaisha Yarey inuu Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qabana siiyo.
Gabadha Caasho oo dilka foolka xun loo geystay, kufsiga loo geystay, ilmo yaroo saqiira ah oo aan ahayn qof weyn. Maanta waaba la odhan lahaa ama waaba layska aamusi lahaa hadday qof weyn tahay, laakiin waxaa aad iyo aad looga qiiraysay oo aanu la muraaro dilaacsannahay waxa weeye gabadhaa yaroo saqiirka ah. Wax dhacayna maaha, wax dhici jirayna maaha. Gabdhaha waa la kufsan jiray, laakiin dhibaatada tan maanta lagu sameeyey Caasho waa midaan ka dhicin Puntland.
Shalay jiriimo weyn baa dhacdayoo Afgooye soonihiisaas waxaa lagu dilay ilaa dumar 10 gaaray. Dumarkaa ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda u shaqaynayeen waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, iyagana naxariistii janna Allaha geeyo. Gabadha maxay haytay Caaishana, dayo Caaisha waa saqiir, iyadu way saqiidhay, waaridkeed saqiirka aakhira Allaha uga dhigo, Ilaahayna hooyadeed qalbiga ha u qaboojiyo iyo ehelkeedu samir iyo iimaan iyadana Allaha ka siiyo. Waxaa keliya aan isugu nimid oo ugu muhiimsan meesha taal waxa weeye dowladdii Puntland soo qabashada dembiilayaasha arxanlaawayaasha soo qabashadooda waxaa laga rabaa ciidamada amniga laamahooda kala gedisan inay soo qabtaan oo gacanta kusoo dhigaan. Helidda cadaaladda iyo xukunkana waxaa laga rabaa maxkamadaha shaqada iskale inay cadaalad ku xukumaan oo kitaabka Ilaahay ay ku xukumaan. Waxaan leenahay Puntland waxay qaadatay xeer odhanaya sharciga Islaamka lagu xukumaya dalka Puntland oo wixii kasoo hor imaanaya ay mamnuuc yihiin. Ka dhabeeya, Ilaahay kaga baqa, Ilaahay kaga xishooda, xukunku siduu yahay u fuliya.
Falkaas waxaa fal fool xun, falalku waa kala fool xun yihiin. Hooyo ilmaheeda adeeg u dirsatay, adeega si ugu sugaysa u raadinaysana isagoo meyda lasoo hordhigay, waa waxaan diinta iyo shareecadda midna waajib ku ahayn, waa midaan ummadda Soomaaliyeed qaban karin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaan laamaha dowladda ayaa falkaasi go'aan adag iska taagay, waxaana socda baaritaan ku saabsan falkaasi.
Bismillaah, waxaan caawa uga hadlayaa warbaahinta inaan la wadaago tacsi iyo tiiraanyo leh qoyskii iyo eheladii iyo dadka Puntland ee ka geeriyootay Caaisha Ilyaas. Runtii waa ficil aada u xun, waa ficil aynan aqbali karin bulshada iyo dadka reer Puntland. Waa arrin tiiraanyo iyo murug leh, waa arrin ay iska kaashanayaan, ay wadaan howlaheedii, ay wadaan wasaaradaha ay khusayso, ay ugu horeyso wasaaradda haweenka, wasaaradda amniga, cadaaladda iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan ku mashquulsanayn maanta sidii aan iskugu xiri lahayn howlaha. Waan la xiriirnay qoyska ee Caaisha ka geeriyootay, waan la xiriirnay dhammaan hay-adihii ay khuseysay arrintani. Waa arrin u baahan inay bulshada reer Puntland dhammaanteed ay iska kaashadaan. Insha Allah waxaanu dowlad u nahay inaan arrimaha noocaasa aanaan marnaba ugu garaabin dhagarqabayaashii geystay. Puntland waxaa ka mid ah qofka wanaagsan baa ina ka mid ah, midka dhibta geysta oo weliba arxan darrada ah oo sidaa u dhaqmaya ma aha mid naga mida maaha. Waa arrin aan u baahannahay dowladda haddaan nahay inay sida ay tahay aan wax uga qabanno. Mar labaad waxaan u dirayaa qoyskii Caaisha tacsi baan u dirayaa, waa idinla joognaa, idinkama maqlin. Arrimihii baaritaanka inaan ka hordhaco ma rabo. Wax alla wixii ku saabsanaa baaritaanka keyska waa lagu jiraa. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno tiiraanyada oo sidii reerka loo turxaan bixin lahaa tiiraanyada iyo arrinta khaaska oo soo wajahday. Waxaan ku jirnaa baaritaankii, hay-adaha amnigu way ku jiraan oo baaritaanka u baahnaa kayska u baahnaa waa lagu jiraa. Waxaa lagu jiraa wax alla wixii u baahnaa maanta in la qabto haddii Alla idmo. Ma ilaawi doona Caisha, waxay ka mid noqon doontaa halyeeyada reer Puntland oo aysan taariikhda iyo bulshada reer Puntland ayna ilaawi doonin. Wasaaradda haweenku si khaasa bay arrintaa u khusaysaa, iyada oo tacaddi aada u ba'an loo geystay ilmaha yarka ah, iyadoo haddana xuquuqdeedii nafteedii iyo loo qoonsaday. Arrin horey u dhacday maaha, Puntland kaysas badan way ka dhaceen oo ma qarinayno arrintaas inay tahay arrimo dhacay oo kufsiga uu jiri jiray, laakiin ma aha arrintani arrin kufsi ku kooban ma aha, waa arrin aada iyo aada murugo u leh. Insha Allah bulshada reer Puntlandna maalmaha soo socda wixii xaqiiqa ah ama wixii jira waa la wadaagaynaa.
Waana u tacsidaynaynaa familkii iyo maxay dadkii ay sida khaaska uga geeriyootay ama ay uga baxday Caaisha.
Waxaa isa soo taraya ka hadalka dhacdadii dilka iyo kufsiga isugu jirtay ee lagula kacay Allaha u naxariistay marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 13 sano jir ah. Waxaana shir jaraa'id ay magaalada Garowe si wada jira ugu qabteen xildhibaanad Sacdiye Salaad Samatar oo ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo Cabdulaahi Muuse Nuur oo horey u soo maray xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hadleen arrintan. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horeyn waxay ka tacsiyadeeyeen geeridii ku timid marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, waxayna Alla uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkeedii.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala haa hooyadii dhashay ee ooyeysay hadlaysay horta samir iyo iimaan iyo faamiliga dhan Allaha ka siiyo. Midda labaad waxay noqotay murugo Puntland ay qaabishay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsida waxaa sikin garaynayaa dadkii ilaa shalay tacsiyeynayay oo Soomaaliyeed dhibaatadii ku dhacday Caaisha Ilyaas Aadan oo habeen hore fal aad iyo aad u guracan, dil waa la samayn jiray, kufsina waa la samayn jiray, labadaba ka gedisan oo fool xun lagu sameeyey magaalada Gaalkacyood.
Sacdiye Salaad waxay sheegtay in culimmadu ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aan micno lahayn, kana gaabiyeen ka hadalka waxa ugu xun ee bulshada ka dhex dhaca. Sidoo kale waxay xildhibaanadu sheegtay in odayaasha dhaqanku ay iyaguna ka gaabiyeen doorkii ay ku lahaayeen arrintan.
Oo aan leeyahay way ku cambaaraysan yihiin nimanka shiikhyada ee wadaadada ah ee waxaan macnaha lahayn ka fadwooda, waxa ugu xun oo dhacana aan ka hadlin. Waxaan halkaan iyagana aan ka cambaaraynayaa, aniga anaan dhinacna uga leexanayn, nabadoonnada, isimada, dadka mas-uuliyadda maalinka siyaasad jirto meel laga mara ma leh. Adduunka dhan oo Puntland waa laga yaqaanaa, dhibaata markay dhacdana lama arko. Mideeda kale ayagaa invesho waxay yihiin dadka number one ah waa dadka odayaasha ah, ayagaa soo damiisha dambiilaha, ayagaa hortaagan, ayagaa wax ku qaata. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Puntland dhibaatooyinka ka dhaca ee fatahanka biyaha ku fatahma, duufaamada ka dhaca, wallaahi masiibo kale inaysan ahayn. Cadaalad xumada aad qaabisheen oo aad dumarka ku samaynaysaan wayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha baaq u soo jeedinayaa, ninaan diin ku aqaano weeye. Madaxweyne Deni waa inuu sharci deg dega ka soo sameeyo oo toogasho ku xukumo, sababtoo ah kufsiga la caadaystay baa keentay in gabdhihii la dilo. Waa la dilaa hadda balday. Mideeda kale anigu waa ka seexan kari waaye, weligay kama hadlo, waa markii koowaad aan ka hadlo.
Cabdulaahi Muuse Nuure hore usoo noqday xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu sheegay in dhacdadani ay qalbi xanuun ku reebtay dad badan oo Soomaaliyeed, sida ugu dhaqsiyaha badanna wax looga qabto, sharcigana la horkeena dadkii ka dambeeyay arrintan.
Runtii aan xalay ka seexan waayey oo aad naxdin u leh. Waa fal ku dhacay qof kasta oo Soomaali ah, waa fal ku dhacay gabar kasta oo Soomaaliyeed, waa fal ku dhacay waalid kasta oo Soomaaliyeed. Waa fal aad iyo aad u foolxun oo shaydaani ah oo wax uu lagu macneeyo iyo wax lagu fasiro midna la aqoon waayey, oo waxyaalihii soo dhici jiray oo dhan ka foolxun. Iyadana Ilaahay saqiir bay ahayd, jannadeedii jannadiisii fardowse ahayd ha ku irsaaqo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u soo jeedinaya in isku meel looga soo jeesto. Waxaan ka rajaynayaa dowladda cusub oo uu madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni in ay arrintaasi ahmiyadda koowaad siiyaan oo ay gacan bir ah ku soo qabtaan ciddii geysatay.
Xilli ay soo tarayaan tacsida loo diraayo qoyska ay ka dhalatay Caasho Ilyaas Aadan oo ah gabar 13 jir ah oo kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Gaalkacyo, ayna horey ugu hadleen madax uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxaa maanta ka hadlay arrintaas qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta baarlamanka dowladda Puntland ayaa sheegay in looga fadhiyo laamaha amniga gobolka Mudug inay soo qabtaan raggii kufsiga iyo dilka geystay, arrintaana ay tahay musiibo qaran oo la rabo si wada jira in looga wada hortago.
Waxaan marka hore tacsi tiiraanya la wadaagaynaa, u direynaa qoyskii iyo eheladii ilmaha yar waxba aan galabsan dhibta ku dhacday, waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaanu kaloo uga tacsiyeynaynaa dhammaan shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba. Waxaanu boorinaynaa, sida mas-uuliyiinta iga horreeyey ay sheegeen, arrintaas foolxumada ah oo shareecada Islaamka foolxumo ku ah, oo bini'aadanimada foolxumo ku ah, oo jiritaankeenna iyo sumcadda Puntland foolxumada ku ah, in cidda mas-uuliyadda u xil saaran oo dabagalkeeda iyo baarideeda iyo ciqaabteeda u xil saarani, sida mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeen, inay waajibka ka gutaan, in la dabagalo, in ciddii arrintaasi lug ku leh Oo arrintaasi samaysay sharciga la hor keeno, shareecadda islaamkana lagu xukumo. Taasaa dadka deeqaysa, taasay ku qancayaan dadka dhibtu gaartay, taasay ku muuqanaysaa dowladnimadeenna iyo maamulkeennu halka uu ka gaarsiisan yahay cadaaladda iyo ma garanaysaa la dagaalanka waxyaalaha fawaaxishka ah. Aad iyo aad baanu uga xunnahay runtii wax.
Dowladda iyo shacabka Puntland ba annagoo baarlamaanka Puntland waxaanu ugu baaqa u soo jeedinaynaa oo si gaara aanu isha ugu haynaynaa hay-adaha sharciga ee u xil saaran ilaalinta xaquuqda shacabka Puntland inay kayskaas si adag wax uga qabtaan. Meel kasta uu galo iyo cid kastoo ay arrintaas ku caddaatana ciqaabta ay mudan tahay in la gaadhsiiyo. Waxaan dowlad ku nahay, waxaanu shuruucda u samaysanay, waxaanu dalka mas-uuli looga yahay waxa weeyaan ilaalinta xaquuqda muwaadiniinta. Arrintanna waa kasii xanuun badanta, qof laba toban. Waxaanu weliba soo jeedinayna, annagu dad islaam aanu nahay, shareecada islaamka ku dhaqanaa, in shareecada islaamka la waafajiyo. Waxa ay Ilaahay u jideeyey dadka noocaasa in la mariyana in la mariyo, inaanay looga go'aan qaato oo looga shaqeeyo wixii waxaa sameeyey iyo waxaa la caqliga ahi inaanay mar dambe gabdhaheenna waxaasi wax lamid aanay u quurin.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno gobolka Mudug xanuunka ku dhacay. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulsho weynta reer Puntland xanuunkaas gabadhaa yar iyo falkaa foosha xun inaan la wadaagno. Waxaan rabnaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda ka dhiidhiyeysa oo ka xanuunsan meel kastay joogtoba inaan xanuunka la wadaagno. Haddaanu nahay baarlamaanka Puntland, arrintaa waxaanu ka soo jeedinaynaa inaannu ku dabagallo hay-adaha ku shaqada leh baaritaanka iyo hay-adaha inay caawinaan la rabay, arrimaha gudahu ka mid tahay, amnigu ka mid yahay, xukuumaddu ka mid tahay guud ahaan, in arrintaa foosha xun oo gabadhaa yar oo sabiga ah oo xanuunka gaaray, iyadana Ilaahay janna jannaan uga baryaynaa, janno waaba tegaysaa ilmaha yaroo sabigaayoo sida xun loo galay. Ilaahay waa caadil, waa arkaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba xanuun aan caadi ahayn baa waxay naga hayaan falalka foosha xun oo noocaasa oo shacabka iyaga dhexdiisa ka dhacaya.
Arrintaas waxaan faraynaa in dadka habka qabiilka ah wax ku gala oo arrintan aad moodid in ay difaacayaan inay faraha kala baxaan. Cid kasta oo arrintaas soo faragelisa oo ku soo faragelisa inay wax majara habaabisana ilgaaraanu ku haynaa. Laamaha amnigana waxaan faraynaa inay arrimahaas waajibaadkooda saaran oo mid diimeed ah oo mid qaynuun ah oo mid shaqo ah inay ka gutaan. Waxaan arkaynay magaalada Gaalkacyo dadka u jilicsan oo dumarka ahi inay mudaharaadayeen. Nooma muuqanayn wax raga oo arrintaas kacdoon ka sameeyey. Waxaan doonaynaa inay muujiyaan rag baa dhibaatada sameeyey, gabadha ma qabsan mana dilin. Waxaa loo haystaa kiiska waa rag. Raggu waa inay ka muujiyaan xumaanta la sameeyey, waa inay ka muuqataa. Kama muuqan Gaalkacyo, kama muuqan gobollada kale. Arrintaasna waxaa loo baahan yaho Ilaahay dhulkan u khilaafay waa ragga weeyaan muuqta.
Waxaan leenahay hay-adaha amniga oo habacsanaantu ka muuqato inay waxa weeye damiirkoodu shaqeeyo oo maanta waxa weeye waxa ka dhiman aysan fiirinina ay istaagaan gobolka iyo degmada iyo cid kasta. Annaguna haddii Alla idmo waxaan ballan qaadaynaa inaanu arrinta doorka aanu leenahay baarlamaanaan iyo xukuumad intaba waxa weeye waa la soo soconnaa doorka aanu leenahay haddii Alla idmo.
Waxaanu leenahay dadweynaha ku nool gobolka Mudug guud ahaantiis, waxaanu leenahay iska kaashada oo gacan ku siiya baalkii hay-adaha amniga. Hay-adaha amnigu waxa ay ku shaqeeyaan waxa weye waa xogta dadka. Waxaanu leenahay dadka guryaha ay ugu jiraan oo guryaha ka kiraysanayaan oo degan, waxaanu leenahay nimanka mujrimiinta ah oo burcad badeed iyo burcad dhuleed labadaba isugu jira. Hadda waagi hore burcad badeed baa jidhay, hadda burcad dhuleed weeye, burcad gabdheed weeye. Waxaanu leenahay arrintaa waxa weye kala kaashada.
Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa dadka ku nool waxaa saameeyey dilka Caasho, waxaana magaalada ka dhacay mudaharaado looga soo horjeedo dhacdadaasi. Waxaana xusid mudan in la fasaxay ardada dhigata iskoolada. Laamaha ammaanka ee gobolka ayaa wada baaritaano ku aadan ciddii ka dambaysay falkaasi.